Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida aad haatan muuqaalkaba ka arkaysaan, barnaamijka waxaa iigu marti ah Axmed Cabdisalaan Gabax oo ah musharax u taagan xildhibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Axmed Cabdisalaan Gabax, waan kusoo dhaweynayaa. Kursiga adigu aada u tartamayso magaaladee ama gobolkee ayuu yaalaa?
Aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaan bahda 5 TV iyo gaar ahaan Foos oo wareysigan ay la yeelanaysa. Markaan jawaabtaas oo kooban aan kusoo dhawaado kursiga, kursi doorashadeedu wuxuu yaalaa gobolka Mudug.
Waa tahay. In aad xildhibaannimo isku soo taagto ama kursigaas aada u tartanto, maxaa kugu kalifay?
Dhowr sababood ayaa jira oo igu kalifay inaan isu soo taago xilligan baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo xogogaal ka ah, muddo badanna kala socday isha dowladnimada Soomaaliya oo intii burburku dhacay muddo badan la yegleelayay oo haddana 30 sano ku dhow, dowlado iska dambeeyey oo kala dambeeyeyna ay ka dhasheen Soomaaliya, ayaa waxaan istusay xilligan inay tahay xilligii ku habboon oo aan wax ka toosin karo arrimaha Soomaaliya oo aada gaabis dowladnimada ay ka gashay. Haddii aan helo team sida aan u fakeraya laga soo doorto deegaanada Soomaaliyeed oo hadda ay ka socoto doorashooyinkii xulistii baarlamaanku, baan waxaan istusay inaan isbeddel dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed dan ugu jirto inaanu dhalin karno. Saas ay u kaliftay inaan soo sharax kursiga.
Wahagaag, waad mahadsan tahay. Lacala haddii aad ku guuleysato kursigan aada loolanka ugu jirto, waxyaabaha aad diiradda saareyso ama waxyaabaha ugu horeeya ee aad wax ka qaban doonto maxaa kamid ah?
Dabcan waxyaalo badan baa Soomaaliya ay gaabis ka tahay oo intaba ay kalifayso dowladnimada Soomaaliya xilligan meesha ay mareyso. Waxyaalaha anigu muhiimadda ii saaran oo aan rabo inaan la kaashado tiimka ila aragtida ah haddii aan ku guuleysto kursigaas waxay tahay arrimaha bulshada oo aada iyo aada Soomaaliya muddo badan ilaa dagaaladii sokeeye ay dhaceen ilaa iyo hadda ay ka qariban yihiin, sida caafimaadka, waxbarashada, isbitaalada intaba. Marka arrimahaas oo adigu guud ahaan arrimaha bulshada ku kooban baan waxaan jecelnahay inaan xoogga saaro, insha Allah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasigu marka uu kursiga doonayo ee ololaha uu ku jiro, ballanqaadyadu waa ay badan yihiin oo inta badan siyaasiyiintu waxa ay qaadaan ballamo badan, waxa ay sheegaan waxyaabo badan oo bulshadu ay u baahan tahay in wax laga qabto, iyagu ay yiraahdaan waxbaan ka qaban doonaa. Adigu maxaad kaga duwan tahay siyaasiyiinta kale inta badan ballamaha inta qaada, markii hadafkoodii ay gaaraan ballamihii oo dhan ay noqdaan waxba kama jiraan?
Dabcan waa runtaa, aad baan umahadsan tahay jawaabtaasina. Su-aashaasina waa su-aal muhiim ah. Ballanqaadyada siyaasigu marka uu wax doonayo uu dadka shacabka hortiisa ay ka yiraahdo waxbaan qabanayaa, inta badan ma dhawowdaan. Oo aniga laftigeygu ilaa hadda xil baan u ordayaa, laakiin waxaan kamid ah shacabka Soomaaliyeed oo dhaliilsanaa dowladnimada dadka ku jira waxyaalaha ay ka gaabiyaan marka horena ay dadka yirahdaan waa qabanaynaa. Labaan u kala qaadayaa ballanqaadka uu siyaasigu sameeyo. Mid waa mid isagu uu aragtidiisii siyaasadeed oo meesha uu la tegay uu ka gedi waayo groupka kulligiiska saaxiibada oo ku hareereysan oo ula shaqeynayo. Midna waa mid isaga markii horeba ay ahayd inuu been shacabka Soomaaliyeed iyo dadka markuu wax doonayo ka dhaadhicinayo oo watay arrimihiisa isaga gaarka u ah. Anigu marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis haddii kursigaas aan helo inaan ku sifoobo shaksi dadka wixii uu ballan qaaday oo ay kow ka tahay horumarinta bulshada inaan ku dhiirado oo aan ka gado baarlamanka asxaabta igula fadhida oo sanadkan lasoo dooran doono, insha Allah, haddaan ka mid noqdo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, deegaan doorashada adigu aad kasoo tartamayso, haatan waxaa ka socda isku tashi bulsho oo ah qorshe markaasi la doonayo in lagu dhiso dekeda Garacad. Adigu taas maxaa kaaga qorshaysan?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal aada muhiim u ah, muddo badanna aan la-aa meel aan kaga hadlo. Jaaniskan iyo fursadan maanta TV-gan 5 TV anoo kaga faaideysanaya waddanka Nairobi, mashruucaas waxaan oran karaa waa mashruucii ugu weynaa oo Africa laga hirgeliyo oo si isku tashiya dad shacab ah ay uga tashadaan inay iyagu halkaa deked ka samaystaan. Hawl yar maaha, dadkaasi way dadaaleen.
Gobolka Mudug bay ka bilaabatay, laakiin guud ahaan Puntland oo dhan baa arrintaas ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ay u guntadeen in mashruucaas uu hirgalo. Bulsho badan oo Soomaaliyeedna way ka qayb gashay mashruucaas. Mashruucaasi wuxuu u baahan yahay meeshii mar haddii uu hirgalo oo uu dhammaado, sida hadda aan qorshaha ku hayo ama aan kala socdo boorka guddiga dekedda, mashruucaasi hadda waa gebagabo. Wuxuu u baahan yahay dowladdii kabi lahayd oo u raadin lahayd suuqgeyn hadduu dhammaado. Wuxuu u baahan yahay jid isku xira Tuurdibi iyo Garacad oo alaami, oo si mashruuc wixii dekedaasi kasoo degay si loogu suuqgeyn lahaa wadanka weyn oo dariska aan nahay, Etoobiya. Marka mashruucaasi aad buu muhiim u yahay inaan anigu haddii degaan doorashada gobolka Mudug uu yahay aan ka shaqeeyo sida ugu habboon. Muddana hadda anoo shacab ah oo ka tirsan shacabka goboladaas kasoo jeeda waan ka shaqeynayay, waan ka hadalnay dhowr jeer meelo badan inaanu mashruucaas uu noqon mashruuc khasaara oo si walba oo lagu taabagelin karo ama lagu horumarin karo aanu ka shaqeyno. Haddii aan xil ka qabto aan ku matalayo deegaankaasna, xoogga ayaan saaraya, muhiimadda koowaad buu hiisaanay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Rajadaada guusha ee ah inaad kursigaada u tartamayso kusoo baxda waa sidee?
Dabcan rajadayda guushu anigu sidaan isleeyahay way fiican tahay, laakiin ma oran karo. Waa wax dadka la dhexeeya, waa rajo, waa tartan furan oo u furan bulsho adiga kursi kala dhexeeyo. Marka anigu laakiin sida aan leeyahay, qof walba wax raadinayaan, wuxuu jecel yahay, wuxuu raadinaya inuu helo.
Aad iyo aad.
Rajadayda waxaan qiyaasaya inay aada u fiican tahay.
Waa hagaag, ugu dambeyn ergada iyo weliba bulshada ku nool halka aad u tartamayso iyo cid allaale ciddii markaasi kursigaaga iyo waxqabadkaaga iyagoo arkaya iyo ballanqaadyadaadaba, cid allaale ciddii kursigaaga kaa gacansiin karta inaad kusoo baxdo, adigoo fursadan ka faa'iideysanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan aad baad umahadsan tahay walaal. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, anigoo aan hadda aan xoogga saarayn aniga deegaan doorashadeeda, waxaan aada u dareemayaa in meel walba doorashadii baarlamaanka isqabqabsi badan uu ka jiro, in qof walba uu u hardamayo siduu kursiga usoo qaadan lahaa. Way fiican tahay qofka bini aadamka inuu hami siyaasadeed yeesho hadduu arko inuu wax bedeli karo, laakiin waxaan ku dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan isimada maanta ay gacantooda ku jirto kursiga doorashada inay iyagu ay soo gudbiyaan, iyo ergada 101-ka oo halka xildhibaanba codka siinaysa.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay ku dhiiradaan oo ay keenaan qofkii ku habboonaa kursigaas inay usoo dooraan, si loo helo taabagal dowladnimo oo sax ah, oo deegaan doorasho walba qofka ka imaanaya uu noqdo qofkii ku habboonaa oo qaranka Soomaaliyeed ka saari lahaa maanta dhibta uu ku jirta, ka deegaan ahaan ku ka yimidna ku habboon inuu wax kala qabto arrimaha ku gaaban ee duruufeed.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdisalaan Gabax oo ah musharax u taagan kursi ka tirsan Golaha Shacabka ama Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay mar kale.
Adaa mudan Foos, aad baa umahadsantahay adiga bahda TV 5 TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.